Xaliimo British oo ka mid a qurba joogta Somaliland oo habeennimadii xalay ahayd sheegtay inay ku wareejinaysa xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland lacag dhan $20,000 oo ay sheegtay inay gaadhi ugu iibinayso xildhibaanka, ayaa maanta lacagtaasi ku wareejisay.
Sida xalay aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, marka dee waxa weyn dagaalku maaha uun kii rasaasta la ridi jiray. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaayoo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun, maxaan ku dhahday, inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhada islahayd wixii hore ay waday oy dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, marka anigu Khadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo ilan barkimada lama hoos gashada, ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashada lacagta. Xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay ayaan aniguna isku arkayay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo.
Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisana xildhibaan Batuun oo lacagta ka guddoomay marwada ayaa sheegay in lacagtaasi uu ku dhisi doono xanaano ugu talagalay dadka danyarta ee deggan xaafadda Daami.
Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan in lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyaddaa ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahdo. Waxaan doonayaa kow lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay, waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilahay inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafaddan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro. 30,000-kaa dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Waan arkayey walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsadaa. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersanay jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno, intaa iyadana yaan loo dhaafin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Iimaan Axmed Warsame, Suldaan Daakir iyo qaar ka mid a culimmada xaafadda Daami oo ah goobta lagu guddoonsiiyey xildhibaanka lacagta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa walaashan Xaliimo oo dareen Somalilandarnimo ah xalay toole ku hadashay, miidiyaha caalamka oo dhanna ay arkayeen, iyada oo Barkhadoo qudha aanu hiilina Somaliland u hiilisay. Ilaahay khayrka miisaanka xasanaadka ugu daro arrintaa ay samaysay. Walaalkeen Barkhad isagana arrintii gaadhiga ay lacagtaa ugu deeqday ay tiri iibso wuu ka guddoomay, annaguna waanu ka guddoonnay, laakiin isaguna bulshadii xafadda ayuu dib ugu soo celiyey, wayna la noqon weyday. Xaafadda Daamiya maanta aynu ognahay duruufta taalla, horena ugu ballan qaaday.
Maadaama xildhibaankii ugu codka badnaa noqday inaan xafadda aanan ka guureen, aan dadka xafadda degan aan la dareen noqonayo, horena uu ballanqaaday, ballanqaadkii uu inoo hore ugu ballanqaadayna wakaa maanta fuliyey ee yidhi anuu gaadhi cad ku wadan maayo, iyagoo hooyooyinka umulaya ay ku dhiigbaxayaan xafadda Daami, MCH na ayna lahayn. Walaashin Xaliimana way ka aqbaltay codsiga. Ta labaad, waxaa wanaag inoo ah, sharaf Xaliimo ah, iyadoo iyadu dhakhtarba ah oo mutakhasasa, markaan arrintaa u sheegnay xoog bay u soo dhoweysay. MCH kaana markaa la taago wax badan ku soo kordhin doontaa oo iyadu ay shaqadeediiba tahay. Taasina waa guul labaad oo u soo hooyatay xafaddeenna Daami. Xafadda maanta haddii aad ugu deeqday MCH xanaano, uguna deeqday 10,000 oo kalena inaad ku kordhinaysid, aniga Suldaan Daakina 5,000 baanu ku daranaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan odhan karaa walaasheen arrinkaa ay qabatay ay samaysay muu ahayn arrin Barkhad loo sameeyey, wuxuu ahaa arrin qarankeena iyo ummaddeenna loo sameeyey. Waa arrin ay ku suntan tahay, waa arrin ay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa madaxweyne ilaa axsaab ilaa odayaal ilaa dhaqan sharaf iyo karaamo loogu hayo, annaguna aan ugu horayna cidda u haysa. Barkhadna runtii waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii aan annagoo runtii dee ka war hayna oo suxbo ah oo rag isku xidhan ah, haddana ku og wanaagga iyo khayrka ku og, haddana waxaan ugu sii mahadnaqayaa in uu hantidaa hadda lagu wareejiyey gaadhiga loogu talagalay inuu ku iibsado inuu u hibeeyey ummaddiisa. Taasina waxay tusaysaa dareenka iyo ummadnimada ka muuqatay inuu tusaysaa taasina.
Xaliimo oo halkan maanta xaafadda Daami nagu soo booqatay, iyadoo ka duulaysa ballanqaadkii ay u samaysay inay gaadhiga ugu qaalisan ku wareejin doonto xildhibaankii ay Somaliland dooratay, ayaan uga mahadnaqaynaa.
Habeennimadii xalay ayuunbay ahayd markii wasiir Khadiijo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay joojisay lacag ay ugu tala gashay inay siiso xildhibaan Barkhad Batuun, taasi oo ay hore u sheegtay inay ugu tala gashay in xildhibaanku uu gaadhi ku iibsado. Arrintan ayaana jawaab u ah hadalka ka soo yeedhay wasiirka. Xamse Gelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Anigu Khadiijo hadalkeedii marka dee waxa weyn dagaalku maaha uun kii rasaasta la ridi jiray. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaayoo dadkani iyo sida u fikiran, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo, sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhad ay islahayd wixii hore ay waday oy dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, marka anigu Khadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo ilan barkimada lama hoos gashada, ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashado lacagta. Xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay ayaan aniguna isku arkayay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo.
Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisana xildhibaan Batuun oo lacagta ka guddoomay marwada ayaa sheegay in lacagtaasi uu ku dhisi doono xanaano ugu talagalay dadka danyarta ee deggan xaafadda Daami.
Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan in lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyaddaa ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahdo, waxaan doonayaa kow lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay, waan ka guddoomayaa. 20,000 ee dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilahay inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafaddan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay.